Hala asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta badan, aan jeclahay walaalahayga ku xiran kanaalkayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, xilli wanaagsan, waqti wanaagsan, qof walba xilligay u tahay ha wanaagsanaado. Aniga galab bay tahay, duhur kadib. Marka soo dhawaada mar kale. Sidaan hore idinku ballanqaadayba, barnaamijkii wadaniga qaybtiisii koowaad baynu maanta bilaabaynaa. Taxanu noqon doonaa sidaan barnaamijyada kale ay googoos iyo taxane u yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale idin soo hor fadhiisto. Waa ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigeliseen. Soo bata walaalayaal, kanaalkaygana share gareeya, subscribe, fikirkiina hoos wax kasta kusoo qora commentiga. Sidaad iiga muuqataan, iigu muuqataan baan ana idinku muuqan doonaa. Sidaad iigu listaanna waan idinku hambayn doonaa. Warku intaas ku dhan yahay. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkii wadaniga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa aragtaan maanta hangoolkayga iyo dharkayga cadaana sitaa, calaamadii dunida ii taqaanina oo calankayga ahaydna halkaasay ii suran tahay. Waataan hadda ka hor inay og tahay, nin ballaaran baanahay, nin ballaaran baanahay, beeliya ka weyn reer iyo koox bannaan tuban, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana iyo cunsuri baas. Hadda kuwa iyagu ku fikirka ah oo calamadooda gaarka iyo waxyaabaha kale aaminsanna walaalahay weeyaan, waan soo dhaweyna, waan jeclahay, sababtoo ah haddaan walaalkay ka tago dee yaan u tegaya, cidla layga helaya, waa saas. Marka walaalaha dhammaan waan jeclahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahay, dal kastay ku nool yihiin iyo wax fikir kastay haystaan oo wax kastay aaminsan yihiin, qadiyad ahaan iyo qof ahaan, qof kasta fikir buu leeyahay mogta. Marka kulligiina idin wada jeclahay, kanaalkaygana mid baan u tihiin, soo dhawaada. Ceeb iguma aha anigu in waxaan aaminsanahay iyo fikirkayga iyo wadaniyadeyda iyo qadiyadeyda siyaasiga ah inaan soo bandhigaa, iyada ruuxadeedu sharaf bay aniga ii tahay sidaan anigu u arko weeye. Qof walbana dee inuu iscadeeyo waa wax muhiim ah. Taas waa taa. Marka waa kan, waxaan ka bilaabanaynaa gabay yar oo sheegaya dhibaatada qabyaaladu leedahay. Qabyaaladuna waa cudurka ugu horreeya iyo cadowga koowaad ay Soomaalidu leedahay. Kadib waxaa ku xiga kan argagixisadu ay ku hayso, ay dad masaakiina maalin walba qarxinayso, laynayso. Taas waa taa. Dhibaatada qabyaalada dhigtaa naga qarsoonayne, waa cudur la kala qaado aan qiilna loo heline, waa waxa dadkii kala qoqobay qoys ahaa beri, waa waxa dadkii kala qoqobay qoys ahaan jiraye, waa waxa qaxootiga na baday qaab xun iyo ceebe, Qaramada Midoobana dushay noo qurxinayaan in uu cadowna kala qaatay baan iga qarsoonayna, qaadirkaan baryayaa inuu naga kor qaada, amiin. Taas waa taa. Mid kale waxay odhanaysaa: wax aan qarannimo ku waayey qabiil ii keeni maayo, qumaati anoo helaaya qallooc wax ku raadin maayo, intaan qori iyo hub qaato dagaal inta aan qalqaasho qudhayda ku seegi maayo, war been ah ku qawli maayo, anoo qoom tala u haya dantooda intaan khayaano, dantooda intaan khayaano, anoo qatan oo faqiir ah cirkaa isu qaadi maayo, quruxda hablaheenna suuban in aan qarsadaaba roone, intaan kaamirad u qaato bannaanka ku qaawin maayo. Halkaa waxaan rabaa inaan ku dul hakado. Quruxda hablaheenna suuban inaan qarsadaaba roone, intaan kaamarad u qaato bannaanka ku qaawin maayo. Mid nacasaba intay gabar yar la sheekaysto oo jacayl ku abuuro oo laabteeda u dhaco, jabsado qalbigeeda oo furaha kala wareego, buu kaamarad ka duubayaa iyadoo aan asturnayn ama maaragtay xubnaheedii muhimka ah ay muuqdaan buu dadka la wadaagaya shanta qaaradood. Halkaas waa xadgudub, waa gaboodfal, waa qof bini aadana ood qudhiisii mustaqbalkiisa ku ciyaartay. Gabadhaas marka way niyad jabtay, maaragtay dee inay iska noolaato way dhici kartaa, haddana dee noloshay rabtay kuma noolaan karto. Marka rag lamoodka qaar oo hablaha ku xadgudba waxaa leeyahay: waryaaya, magaca ha naga dilinina. Gabdhuhu waa reero walba iyo qoom walba oo meel degan iyo dal walba dumarkiisu waa dahab ceerin wey, lama taaban karo. Xeerar ad adag baana ka yaala xadgudubka dumarka loo geysto iyo caruurta iyo dadka tabarta daran, dadka jilicsan aad ha loo ilaaliyo. Taas waa taa. Karaa lahada marmar baa xoogaa emotional baa noqdaay, marmar baa seefta galka kala baxaa mogti ya. Marka waxay odhanaysaa: waxaan ahay inan gobeed, ya, waxaan ahay inan gobeed, gaduu dhaqankaygu yahay golxobta tooreyda iyo hangool ganalaan sitaa, hangool ganale baan sitaa, godinta toorey, godinta reer ooda iyo gaashaankii waranka iyo Go'yaal cadcad baan sitaa misna, go'yaal cadcad waa kuwan, go'yaal cadcad baan sitaa. Ilaahu rabbiyo, qolo walba dharkeeda iyo waxay leedahay iyo dhaqankeeda iyo calaamadaheeda lagu garto mogta. Waxaan ahay inan gobeed, geduu dhaqankaygu yahay, golxobta tooreyda iyo hangool ganihii leh iyo gudinta reer ooda iyo gaashaankii waranka iyo gaashaankiiyo waranka iyo go'yaal cadcad baan sitaa. Haahey, qabiil ma gardaadiye, waxaan goobaa midnimo. Qabiil ma gardaadiye, waxaan goobaa midnimo. Gumaystaha lama jire, garkiyo wadnahan jaraa. In aan guulaysano, qayrkeen gaarnaan jecle. Ka oo gacmaha isqabsada. Ah, war gacmaha isqabsada, ka oo gacmaha isqabsada. Intaad gobol gobol tihiin, gabooyaha lama rabiyo, gaf iyo haybsooc wadaan. Intaad gobol gobol tihiin, gabooyaha lama rabiyo, gaf iyo haybsooc wadaan. Gabdhaha taad ugu jeclayd, gafuur weyn hadduu soo dalbado, mid Jamaican ah hadduu soo dalbado, guddoon hoo aad dhahdaan, geediga meeshaad rabteen barwaaqo ma gaarayeen. Geedigu meeshaad rabteen barwaaqo ma gaarayeen. Geedkii xornimeed jarteen, geedkii xornimeed jarteen, gungunka jiridii hartaan, guntiyo xididada qallalay, gabaabsi Allah gabaabsi waraabiya. Qarqaagar dheer. Waxaan oranaynaa haddaan baladkii wacnaa, bartii rabbi igu alkumay, Banaadir aan joogilaa, haddii aan gobolka Bari, haddii aan gobolka Bari Boosaaso degnaan lahaa, haddaan buuraha Xalmeed gamaanka ku buubin lahaa, haddaan xeebtii Berbera kalluun ku bislaysan lahaa, haddaan beer falan lahaa webiga barbarkiisa taal, jahligu waa ba'an yahay, haddaan cilmi baran lahaa, jahligu waa ba'an yahay, haddaan cilmi baran lahaa, miyaan bulshooyin inacab bariiska ka toogi lahaa, haddaan barbaarteenna dagan samaanta ku booriyoon colaadda ka baajiyoon, samaanta ku booriyoon colaadda ka baajiyoon, barnaamij u suubin lahaa, miyaan buur soo duntiyo, miyaan cimiladan bedelan, miyaan buur soo duntiyo, duufaano wax baaba'shiyo barafka ka cabsoon lahaa, bahdaydii reer Qardhood, bulshadii aan wada jeclaa, miyaan sida ruux baxsada, baxsad hadda waa baxsad, miyaan sida ruux baxsada bannaanka joogi lahaa? Taasi waa taa, may garatay? Marka halkaasay ku joojinaynaa qaybta koowaad. Walaalayaal, hadallada haddaan qaar ad adkeeyo, raalli ka ahaada, waa dhiirigelin. Qofkuna noloshu wax kugu taraa. Maanta anigu dalkayga iyo dadkayga wax u tari karaa. Haddaan berri dhinto, dee Ilaahay ha u naxariisto unbaad oranaysaa, laakiin maanta oo noolahay baan fikirkayga iyo wixii Ilaahay aniga i garansiiyey baan idinla wadaagaya. Walaal, nabadda ha la taageero, wadajirka ha la taageero, is-cafisku ha bato, ha la tanaasulo. Siyaasaddan boolida ah ee bahalaha afarta ah habeenkiina mugdiga taleefanada isaga dira, maalintiina innaga inoo muujiya, oo waxay inaga inoo fuuli karaan, ama faras diimeed ha inoo fuulo oo khamiis carbeed ha soo gashto, ama suit ha inoo soo xirto iyo tay ha inoo soo xirto. Waxa weeye nimankaas yayna kala qoqobin. Nimankaas waa inaynu dhahno: walaalayaal, ilaa leegadii baad soo cunayseen, shaarbacatiir baad tihiin. Walaalayaal, naga daaya beenta, waa naga daaya waxaan Ilaahna noogama sukaysaan. Ilaahay iyo qofka cid u dhexayn kartaa ma jirto. Ilaahay isagaa ku abuurtay. Haddii aad qaangaarto oo qof weyn oo caqlila tahay, Ilahay sidaa xiriir ula yeelan lahayd yaa kuu sheegaya? Walaal, ma Ilahay baa turjubaanka dhexdiina uga baahan? Waa may, isagaa ku abuurtay. Calooshaada waxaa ku jira ogyahay. Alxamdulilah waa kugu filan. Ilaah waa mahadsan tahay, waa kugu filan. Marka yaan maskaxda laydinka dhaqin oo qaybna argagixisan laga dhigin, qaybna argagixisanimo qabiil lagu shubin oo nacayb dadka kale iyo walaalihiisa kale la gelin, qaybna siyaasad tuuga ah iyo kala boob iyo kala goos iyo caagileysi aan la gelin. Walaalayaal, eenu ahaano dad qalbi nadiifa leh, muuqda oo dunidana wax ka ah. Walaal, inaa wax noqotaan baa aniga wax ii ah. Markaa wax noqotaan anigu waa faani karaa, waxaan oran karaa Soomaali baan ka dhashay. Yaana warka idinku dheerayn, aad baa umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Maantana waa maalintii dagaalka ee raalli ka ahaaba. Awal ma ogtahay, waa qosol iyo qaraaxad iga barateen maanta, laakiin xaaladdu way kacsan tahay oo qaybtii waddaniga haddii la galo anigu emotional baan noqdaa. Marka haddaan taraaraxay xataa maaragtay oo meelaha qaar aanan maaragtay si tartiiba u gelin, raalli ka noqda. Waa idin jeclahay. Waa walaalkii Sahal Qardhood, Sahal Qardhood Official baad igala socotaan channelkayga aan ku leeyahay YouTube.
Soo bata oo soo buuxsama. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Xilligu ha idin samaado. Bye bye.